Ku fekerka shaqo inaad maalin hesho waa wax iska dabiiciya. Baadigoobka lacag mushaahareed oo kugu filan si aad ugu maarayso baahiyahaaga nololeed, tanna waa wax iska dabiiciya. Laakiin ka waran haddaa kuu soo bandhigo shaqo lacag badan lagu helayo, laakiin aan kaa rabo foomamkan inaad ii buuxiso, dhammaadkan aan kuu bilaabo siinta shaqada? Ku darso daawade, qadarka lacageed shaqada aan ku siinayo leedahay waa $15,000 bishii. Oo sidee haddaba labadan shaqo iga qabso, adigaana doorkeeda leh. Ku soo dhowaada saaxiibayaal laba shaqo aan is leeyahay waa labada shaqo ugu mushaarka badan uguna riskiga badan shaqooyinka caalamka ka jira. Shaqada koowaadi waa shaqada sirdoonka. Hay-adaha ka faalooda shaqooyinka iyo qadarka lacageed ay leeyihiin waxay kaalinta koowaad geliyeen shaqadan sirdoon, iyagoo u eega dhowr arrimood sida dhafarka, riskiyada kediska ee dhacaya iyo waayitaanka noloshaada. Waa meel u samaysan xog ururin iyo feejignaan dheeriya, waana marxalad qof walba uu shaqayn karo, laakiin xaddi lacageed leh. Shaqada labaadi waa shaqada shaybaarka. Shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya isku darka kiimikada si u soo saaraan product cusub. Haddaba shaqadan ayaa la geliyay booska labaad shaqada ugu halista badan adduunka. Waa shaqo riskigeeda u nugul. Khaladka hal shay oo kiimika ayaa ku weyn kartaa naftaada iyo dhicitaanka burbur ku yimaada dadka kula shaqaynaya. Ku biirso daawade, kala beddelka sumanka iyo curiyaasha si qaldan ayaa iyaguna keenaan khataro ay ka mid yihiin cudurka kansarka iyo kuwa aan la aqoon. Dad iyagu shaqadan ku howlan intooda badani waxay qabaan cudurro aan weli daawo loo helin heerka khatarta ka soo gaadhay isku darka kiimikooyinka, laakiin waa shaqada ugu mushaarka badan.